Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa ardayda nagala socota TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa mar kale iyo casharadeenii ku baxayey nidaamka ama systemka online-ka, weliba yani casharadeenii markaa historyga. Waxaanu kusoo jirnay chapterkii la odhan jiray African History since 1960. Chapterkaasaynu kusoo jirnay. Waa cashirkeenii shanaad bu insha Allah maanta ka bilaabmayaa. Cashirkeenii shanaad buu ka bilaabmayaa. Haddaynu halkii kasii wadno, waxaynu ugu joogtay marka hore aynu ka bilaabanaa cashirkii inuugu dambeeyey. Wuxuu ahaa challenge failureskii, caqabadihii baan ujeedaa soo waajahay Africa soo waajahay, caqabadihii Africa ka hor yimid ayaa inuugu joogtay iyo waxyaabihii ururku ku guuleystay ama guulihii ururku gaadhay ayaa inoogu dambeysay. Waay, haddaynu sii wadno casharka, waxaynu ka bilaabanaa oo inoo dhamaystirmin pageka 115, qodobkiisa labaad ayuu inooga bilaabmayaa, interference in internal affairs of African states. Challengeska ka hor yimid Africa waxaa ka mid ahaa internal interference, faragelintii in internal affairs ay ku hayeen arrimaha gudaha ay soo faragelinayeen of African states, wadamada Africa ay soo faragelinayeen arrimahooga gudaha, by the major European powers, quwadihii waaweynaa ee reer Europe. Macni faragelin bay ku hayeen. Taasi mid bay ahayd oo caqabadii ururka haystay bay ka mid ahayd. Inadequate fund, dhaqaalo aan ku fileen, since some members, maadaama qaar ka mid a xubnaha ururku, were unable to pay, aanay awoodi lahayn inay bixiyaan their financial obligations, their financial obligations, waajibaadyadooodii dhaqaale, financial obligations, their financial obligations, financial obligations, financial obligations, waajibaadyadooodii dhaqaale, maadaama wadamada qaar aanay bixin karayn. Sababtuna waxay ahayd aanay u bixin karayn waxay ahayd due to poverty, because of poverty, waayo sababtu waxay ahayd faqri iyo dhaqaale xumo haysatay wadamada ayay ahayd. Waxaa ka mid ah lack of standing army, iyagoon lahayn ciidan joogta aan lahayn, to help the implementation of OAU operations, iyagoon ururku aanu lahayn ciidan markaa joogto ah, yani permanent army may lahayn, permanent army may lahayn, ciidan joogto ah, permanent army, ciidan rasmi oo joogtaa may lahayn. Taasi waxay ku noqotay markaa iyagana waxyaabihii markaa challengeska ama caqabadaha haystay bay ka mid ahayd, si ay howlgalladooda ay arrintaasi uga caawiso. Waay, waxaan ku xigsiinaynaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii hore ee Organization of African Unityga, ururka Midowga Africa ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Waxaan halkan ka bilaabanaa oo inoogu xiga African Union, ururka loo yaqaano African Unionka, oo magacii hore ee loo yaqaanay OAU da ayaa isbedelaya. Waxaynu ogeyn 1963kii markii OAU da la aasaasay in magacaa loo bixiyey Organization of African Unity. 2002dii markay ahayd ayaa magacii laga bedelaya ururka, oo waxaa lagu sameynaya ururkii reform ayaa lagu sameynaya. Deedna waxaa loo bixinayaa African Union. African Union waa kan maanta jira. Markaa African Union, Midowda Africa ayaa la ydhaha maanta oo loo yaqaana. Marka halkaa waxaa inooga bilaabmaya qeyb kale oo ka mid ah organizationski Africa ay lahayd, Ka mid a kii hore magaciisa wuxuu ahaa baynu nidhi Organization of African Unity, kanna waxaa la yidhaahdaa African Union. Haddaba, to overcome the failures and challenge, si looga baxo fashalkii iyo caqabadihii of OAU, OAU da haystay, African leaders, hogaamiyaashii Africa, transformed, waxay u bedeleen OAU, magacii OAU da waxay u bedeleen into African Union, African Union bay u bedeleen in 2002, 2002dii. Waay, pagekana waad la socotaa halkan marna pagekana waad arkaysaa, waa 117. Waay, 117. Haddaba haddaynu soo qaadano aims and formation of AU, ururka loo yaqaano AU du isaguna sidii ururkii hore oo kale wuxuu lahaa aims and formation, ujeedooyin loo aasaasay iyo aasaas laftigiisi, markaa qaabkii yani aasaaskiisi. Marka waa aims and formation of AU. Haddaynu soo qaadano aimskanu ku horeyno, aims of AU, ujeedadii ururkan loo aasaasay, ko waxaa ka mid ah to overcome, inuu ururku ka guuleysto, ko poor governance of Africa, dowlad xumada Africa, poor governance of Africa. To overcome, inuu ka guuleysto oo laga baxo political instability, xasiloon la-aantii siyaasadda Africa haysatay. To overcome poverty, faqriga in laga baxo oo laga guuleysto. To overcome under development and exploitation, iyo in laga guuleysto oo laga baxo horumar la-aanta and exploitation, iyo gurashada khayraadka Africa ay qaadanayaan by the western powers, quwadii reer galbeedku ay qaadanayaan. Waay, aynu nimaado formation of AU, aasaaskii AU da, qaabkii loo aasaasay, meeshii lagu aasaasay, xilligii la aasaasay, aynu markaa iyadana aynu soo qaadano. The AU was formed in Durban, waxaa lagu aasaasay AU da Durban, magaalada Durban, South Africa ee South Africa ku taala, in 2002, markay 2002dii, during the Assembly of Head of States and Governments Summit, markii kulanka ay qabsadeen madaxweyneyaashii iyo qaramadii Africa ay qabsadeen kulankooga ay qabsadeen xilligaa. This was proceeded by a number of meetings. Haddaba shirkaa lagu Africa lagaga dhawaaqay, Midowga Africa lagaga dhawaaqay South Africa, waxaa ka horeeyey by a number of meetings, namely dhowr shir oo markaa magacyadoodu markaa kuwan xagga hoose inugu qoran ay yihiin. Waxaa ka mid ah kow oo shirka koowaad marka ahaa the Sirta Declaration in Libya, ku dhawaaqitaankii lagaga dhawaaqay magaalada Sirta in Libya, Libya ku taalla, on 9 August, 9kii August 1999, in which the Assembly summit, kaasoo kulankii golaha markaa Midowga Africa, call, ay ugu yeedheen for formation of an African Union, ururka Midowga Africa sameyntiisii. Marka kaa hore waxaa lagu sameeyey oo yani shirkaa hore lagaga hadlay formation of African Union, aasaaskii ururka Midowga Africa Libya lagu qabtay. Fikradana waxaa ka dambeeyey oo iska lahaa Mucamar Alkhadaafi, Mucamar Alkhadaafi oo ahaa madaxweynihii Libiya ayaa fikraddan markaa iska lahaa, oo isagu doonayeyba inuu Africa o dhan isku wada xidho, islamarkaana uu boqorba u noqdo ayay markaa ujeedadiisu ahayd. Marka aasaaskii ururka Midowga Africa waxaa ka dambeeyey Mucamar Alkhadaafi ayaa ka dambeeyey. Qodobka labaad ama shirka labaad wuxuu ahaa Assembly Summit of Loma, magaalada Loma, Togo ayaa lagu qabtay 2000 markay ahayd, which adopted Constitutive Act of the Union, kaasoo lagu qoray shuruucdii iyo xeerarkii markaa ururka lagu qoray. Waay, waxaa ka mid ahaa shirkii saddexaad the Assembly Summit at Lusaka, Lusaka lagu qabtay Zambia 2001dii, which paved, kaasoo loogu sii gogol xaadhayey, which paved, kaasoo loogu sii gogol xaadhayey shirkan markaa la qabanayey ee la qabanayey lagu qabtay South Africa lagu qabtay, gogol xeedhkiisa markaa ahaa oo loosii diyaar garoobayey ayaa isna kii saddexaad markaa ahaa. Waay, haddaba 41 head of states and attended at the conference, 41 dowladood baa kasoo qayb galay shirka. Thabo Mbeki was elected as a chairman of AU. Waxaa lagu doortay markaa Thabo Mbeki ayaa lagu doortay oo loo doortay chairmankii AU da ugu horreeyey weeyi, waa chairmankii AU da ugu horreeyey. And Amara Ciisa of Ivory Coast, Amara Ciisa oo u dhashay Ivory Coastna, was also elected as a secretary general, waxaa loo doortay isagana xogeyo guud, replacing, isagoo bedelay Salim Axmed Salim ayuu bedelay. Waxaana shirkan lagu qabtay in Durban, South Africa, 2002dii ayaa lagu qabtay. Waay, marka waa qaabkii loo sameeyey ama loo dhisay ururkan loo yaqaano Midowda Africa ee maanta magaciisu yahay Midowda Africa. Waay, haddaba waxaan ku xigsiinaynaa How AU is different from OAU, oo page 118 baad la soo bixi doontaa. How AU is different from OAU, maxay AU du kaga duwan tahay OAU da? Waa maxay farqiga udhexeeya OAU da iyo AU da? Farqiga udhexeeya waa maxay? Hadaynu soo qaadano, AU du did not allow interference of internal affairs of member states. OAU du may ogoleyn wax faragelina oo arrimaha gudaha ee wadamada in la farageliya may ogoleyn. AU allows intervention of internal affairs of member states, laakiin AU du way ogoleyd intervention in la sameeyo oo arrimaha gudaha markaa wadamada la farageliyo. Waay, OAU was an organization of African leaders only. OAU du waxay ahayd urur ay iska leeyihiin African leaders only, hogaamiyaasha Afrikaanku ay iska leeyihiin. Macnaa nimanka hogaamiyaasha Africa ee OAU du xilligaa ay jirtay markaa wadamadooda ka talinayna waxay ahaayeen niman dictators and military rulers. Waxay ahaayeen dictators and military rulers, maamulayaal, niman militaria iyo niman dictators. Taasaa keentay markaa inuu ururkuba uu noqdo urur ay iska leeyihiin only for the African military and dictator rulers ay iska yeeshaan. Waay, xaggan kale marka la eego, AU is an organization for all African people. Wuxuu ahaa urur ay iska lahayn dadka Afrikaanka iska lahaayeen. Oo maxaa ku badnaa? Waxaa ku badnaa, halka xaggan ay military rulerska ay ku badnaayeen, xaggan waxaa ku badnaa civil society-ga, bulshada rayidka ayaa qeybo badan markaa ku lahaa, halka marka hore OAU da ay ku badnaayeen niman militaria iyo niman dictators, halkana civil society-ga ayaa aada ugu badnaa, oo farqiga udhexeeya marka ayay ahayd. Waay, farqiga kale udhexeeya OAU da waxaa ka mid ah OAU was not more accountable. OAU da may ahayn mid accountable, yani accountability may lahayn, la xisaabtan furan may lahayn. OAU du waxay kaga duwan tahay is a more accountable than the OAU. Marka loo eego OAU da, marka loo eego waa more accountable, transparent, xisaabaadkooga iyo wuxuuga dhan markaa wax qaar transparent ayay ahayd. Qodobka kusii xiga, African people did not participate the OAU affairs. Dadka Afrikaanka kamay qeyb ahayn ama kamay qeyb gelayn arrimaha ay iska leeyihiin OAU affairs. Markii ay OAU du jirtay kamay qeyb geli karayn. Bal hadda eeg marka waxay kaga duwan tahay AU du. AU enables, AU du waxay awood u heshay more participation of the African Unions, dadka Afrikaankii ama ururada Africa markaa inay ka qeyb galaan oo ay talo ku yeeshaan African Unionka, markaa inay talo ku yeeshaan. Macanaa xaggana yani waxaa ka qeyb gelayey dadkii baa ka qeyb qaadanayey oo qeyb ka ahaa, xaggan kalena dadka rayidka kamay qeyb gelayn, maadaama wadamada dictators ay ka talinayeen. OAU had not Peace and Security Council. OAU du may lahayn waxa loo yaqaano Peace and Security Council, golaha loo yaqaano golaha nabadda iyo ammaanka, Peace and Security Council. Peace and Security Councilka OAU du may lahayn, oo dee lamama ogolayn baynu nidhi arrimaha gudaha in la fargeliya wadamada. Laakiin AU du maxay heshay? AU du waxay heshay oo ay create gareeyeen inay sameeyaan Peace and Security Council, inay sameeyaan golaha markaa loo yaqaano golaha nabadda iyo ammaanka inay sameeyaan way ogolaayeen markaa iyagu. Tana waa farqi ay ku kala duwanaayeen. Waay, OAU had the OAU had no ambitious development agenda. OAU du may lahayn ajendayaal madamac, ajendayaal horumarineed may lahayn. Yani wax xagga horumarinta iyo developmentka iyo horumarka ka sheekeynaya iyagu ajendayaashooda marnaba ugumay jirine oo ugumay jirin iyaga tirada, yani kumay darsan marnaba qorshayaashooda. AU propose b AU du had ambitious development agenda. OAU du laakiin iyada waxay lahayd oo kaga duwaneed OAU da ajendayaal horumarineed bay lahayd, oo xagga horumarka iyo developmentka ayay lahaayeen. Waay, objectives of the AU. Aan u nimaado objectives of the AU, ujeedadii uu ururku markaa uu doonay inuu gaadho. Objective waxaa la yidhahdaa oo waxaa la doonayo shaygaas inuu ku gaadhsiiyo markaa ee markaa dee la gaadho ee markaa yani natiijada markaa la rabay markaa ururka laga rabay ayay markaa ahayd. Ujeedada laga doonayo ururkan ama objectiveka loo aasaasay waxay ahayd ko to unite, inuu mideeyo, and solidify, xoojiyo, the Africans, ama uu mideeyo oo heshiisiiyo, the Africans, dadka Afrikaanka, the African states, iyo wadamadii iyo dadkii Afrikaankaaba, in the continent, ee qaaradda Africa ku sugnaa. Waay, qodobka labaad, to defend the sovereignty, territorial integrity and independence of member states, inuu difaaco sovereignty, gobonimada, territorial integrity, madax banaana dhuleed, and independence, iyo xorriyadaha, of member states, ee xubnaha ururka ayaa loo aasaasay inuu markaa difaaco gobonimada, Madax banaanida dhuleed iyo xorriyadaha inuu difaaco, oo wadano wadan kale inaanu xorriyadiisa iyo madax banaanidiisa aanu ku xadgudbin. Waxaa loo aaso ujeedada ururkan waxaa ka mid ahaa objectiveka loo sameeyey to promote peace, security and stability in Africa, in kor loo qaado nabadda, ammaanka iyo xasiloonida Africa. To promote, in kor loo qaado, defend, lana difaaco, African common position and interest, danaha dadka Afrikaanka ay wadaagaan ama ay leeyihiin in la difaaco. To encourage, in la dhiirigeliyo, international cooperation, wada shaqeynta caalamiga, in line with the UN Charter, iyadoo la raacayo xeerarka UN ta, iyagoo markaa la raacayo waay. To promote, waxaa ka mid ah ujeedada ururka, yani objectiveka uu ururku lahaa waxaa ka mid ahaa inuu gaadho to promote democracy, in dimuqraadiyadda kor loo qaado, and good governance, iyo dowlad wanaagga. Waxaa ka mid ah to promote, in kor loo qaado baynu nidhi dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Structure of the AU, qaab dhismeedka uu leeyahay AU da uu leeyahay, qaab dhismeedka uu leeyahay AU du markaanu eegno wuxuu ka kooban yahay 10 organs. Waa AU da. AU du waxay ka kooban tahay 10 organs, 10 organ, halka OAU da ay ka ahayd only four organs, only four organs, halka afar organ oo keliya ay ka ahaayeen. AU du waa 10 organ. Marka waad arkaysaa inuu structurekoogu uu ka ballaadhan yahay marka loo eego OAU da, marka OAU da loo eego waay. Haddaba the main organs of the AU are as follows, sida soo socota. Qeybaha ugu muhiimsan ama organska ugu muhiimsan ee AU waa kuwan: Assembly oo golaha guuda, Executive Council, golaha loo yaqaano golaha fulinta. Executive Councilka dadeed, Executive Council, Executive Councilkaasi waxa uu dhigmaa wixii loo yaqaanay foreign minister affairs, foreign ministers affairs, wasiirada arrimaha dibadda ee ururkii loo yaqaanay Midowga Africa. Magacaas marka hore lahaayo OAU du, OAU du wasiirada arrimaha dibadda waxaa loo yaqaanay foreign ministers affairs ayaa loo yaqaanay, halka kana loo yaqaano Executive Council, loo yaqaano Executive Council, golaha fulinta. Marka golihii fulinta unbaa magacii unbaa isbedelay. Dabeedna waxaa laga dhigo golo fulineed unbaa laga dhigo, magacaasaa loo bixiyay Executive Council baa marka la idhaha. Executive Council waa marka AU da la joogo. Marka AU da la joogo Executive Council baa loo yaqaanaa waay. Waxaa ka mid ah Secretary, xogeynta, Permanent Representative Committee, guddida wakiilada ee joogtada ah. Guddida wakiilada joogtada ahina waa the Parliament of Africa, the Parliament of Africa, waa baarlamaanka Africa waay. Okay, Peace and Security Council, golaha ammaanka, golaha nabadda iyo ammaanka. Pan African Parliament, baarlamaanka Africa. Economic, Social and Cultural Council, golaha dhaqanka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha iyo horumarinta. Golaha the Economic, Social and Cultural Council waa golaha dhaqanka, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha waay. Haddaynu mid mid usoo qaadano markaa assemblieska, the assembly waa yani qeybahan organska. Haddaynu mid mid usoo qaadano, assemblygu waa golaha ay ku wada jiraan ama loo dhan yahay. Marka the assembly comprise, wuxuu ka kooban yahay, head of states and governments, madaxweyneyaasha dowladaha ee Midowga Africa. Is the supreme organ in the decision making within the union, waa organka ugu sareeya marka la eego 10-kan organ. Organka ugu sareeya waa assemblyga xagga go-aan qaadashada marka la eegayo. Meets once a year to elect the chairman, sanadkii hal mar un bay kulmaan si ay chairmanka ama guddoomiyaha u doortaan. Decisions are made on consensus. Had iyo jeer go-aamadooda waxaa lagu sameeya oo lagu qabtaa on consensus. Consensus macnaheedu waxa weeye general agreement, in markaa heshiis guud un la gaadho oo heshiis guud un markaa la sameeyo. Consensus markaa in la sameeyo heshiis guud markaa in la sameeyo, heshiis guud markaa in la sameeyo waay. Or two third majority, ama waxaa la sameyn karaaba two third majority oo codayn baa la gelin karaayo. Codayntaasina waxay noqon kartaa saddex meeloodoo laba, two third majority ayay noqon kartaa waay. Ama si wax loo heshiin karaaba agreement ba markaa dee la geli karaaba, markaa ay qaadan karaan oo waa lasu tanaasuli karaayo, si guud oo markaa ayaa loo heshiin karaa intaan iyadoon codba la gelin.
Ama waxaa la qaadan karaa marka la codeynayo two third majority oo saddex meelood laba ayaa la qaadan karaa. Function of the Assembly of OAU members waxaa ka mid ah: co formulation of common policy for the African states, inay dejiyaan siyaasadda guud ee wadamada Africa ayay dejiyaan. Consider admission of new members, waxay egaan ogolaanshiyaha of new members, xubno cusub ururka inay soo galaan. Receive, waxay qabtaan, consider, oo ay tixgeliyaan, and take decision, ay go-aan ka qaataan, on reports, reportyada, and recommendations, iyo soo jeedinta, from other organs of the union, ee qeybaha kale ururka ka timaada. Establish new organs of the union, waxay asaasaan oo ay xaq u leeyihin inay asaasaan xubno cusub oo ururka, yacni inay kordhiyaan. Tusaale ahaan oo kale imika waa 10 organ, 15 organ, 20 organ, markaa taasay samayn karaan. Marka establish new organs of the union, xubno cusub oo ururkaaba markaa ayay samayn karaan. Monitor the implementation policies, waxay maamulaan oo ay monitor gareeyaan oo ay la socdaan siyaasadaha fulinta ee ururka ayay la socdaan. Approves the union's budget, waxay ansixiyaan miisaaniyadda ururka. Direct the Executive Council, waxay ku hagaan Executive Councilka, on management, maamulitaanka, of conflicts, khilaafyada, wars, dagaalada, and other emergencies, iyo xaaladaha kale deg dega, and restoration of peace, iyo soo celinta nabadda. Intaasoo dhan bay ku guide gareeyaan. Yani maxay ku guide garaynayaan? Waxyaabay ku guide garaynayaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, oo ay Executiveka council ku maamulaan. Executive muxuu ahaa baynu nidhi? Executive councilku, Executive Council waxaanu nidhi waa foreign affair ministers, foreign ministers waxa weyn waa foreign ministers affairs, waa wasiirada arrimaha dibadda ee midooda loo yaqaano, ururka loo yaqaano Midooda Africa ayay ku maamulaan. Golaha loo yaqaano General Assemblygu waxay ku maamulaan si ay howlooga u qabsan lahaayeen. Howlooga maxaa ka mid ah? Conflictyada iyo khilaafyada si ay xalin lahaayeen, nabadda sidii loo soo celin lahaa, tusaalahaan dhibaatooyinka wadamada Africa ka taagan xilligaas sida crisiska oo kale inay xaliyaan. Kiiba markaasi aanay uga bixin iyagu oo dariiqa iyo hawsha aanay uga bixin ayay ku manage gareeyaan, ay ku guide gareeyaan, ay ku hagaan. Waay, halkaa haddaynu kaga nimaadno, aanu nimaadno qodobka labaad ama organka labaad ee Executive Council, golaha loo yaqaano golaha fulinta. Function of the Executive Council waxa weeye organka labaad ee loo yaqaano Executive Councilku shaqada uu qabto. Shaqadu qabta waa maxay? Prepare the agenda for discussions and approve by the assembly. Waxaa shaqadiisa ka mid ah inay ansixiyaan, ay diyaariyaan baan ujeedaa, the agenda, ajendaha, for the discussions, laga doodayo, laga hadlayo, and approval, iyo ansixinta, by the assembly, assemblyga. Tusaalahaan oo kale intaan aan markay Midooda Africa ay shirayaan, tusaalahaan oo kale dee Addis Ababa isugu imanayaan, intaan shirka la isugu imanin iyaga ajendaha sii diyaariya. Ajenduhu waa waxa discussionka laga sameynaya ama laga hadlayo ama mawduuca laga doodayo. Mawduuca laga doodayo ayay discuss gareeyaan oo ayay sii diyaariyaan si hadhow madaxweyneyaashu markaa ay iyaguna ay u doodaan oo dooda ay usoo ururiyaan. Qodobka kusii xiga, coordination of policy, waxay isku xidhaan siyaasadaha in areas of common interest, wixii ay wadaagaan, wixii stateska wadamadan Africa ay wadaagaanna way isku xidhaan oo waxay sameeyaan coordination, way isku xidhaan. Tusaale ahaan waxyaabaha markaa ay isku xidhaan waxaa ka mid a foreign trade, tusaale ahaan ganacsiga dibadda, water resource, irrigation, transport and communication, insurance, science and technology. Waxyaabaha laga midaysan yahay weeyi, sida water resourceska oo kale and irrigation, waraabinta iyo ilaa biyaha, gaadiidka, isgaadhsiinta, caymiska waxa loo yaqaan, science and technology. Waxyaabahaas oo waxyaabaha markaa common, yani ay ka siman yihiin ee common interestkoogu markaa ay wada leeyihiin, ay wada leeyihiin, ay wada wadaagaan. Waay, qodobka saddexaad oo commission. Commission marka la joogo AU da, marka la joogo AU da ee commission ayaa loo yaqaanaa marka commission. Laakiin marka OAU da la joogay waa xogeyn, waa secretary. Magacii baas bedelay. Magacii marka hore ahaa secretary-ga ahaa unbaa markii AU da la asaasay laga dhigay un commission. Marka haddaad commission aragtid, waxaa loo jeedaa secretary ayaa loo jeedaa, xogeyntii baa loo jeedaa. Ma aha wax kale, xogeyntii baa loo jeeda. Waa inaga ku hor qornay weliba si aan markaa dee aan markaa aan loo fahmo. This is the secretary, kan waa xogeynta. Made up of, waxay ka samaysan yihiin, qeybta xogeyntu ay ka kooban yihiin, chairperson, waa xogeyaha, deputy chairperson, ku-xigeenka xogeyaha, ku-xigeenka xogeyaha ayaa ka mid ah, Iyo sideed xubnood iyaguna ka tirsan howlwadeenada iyo staff memberska, xubnaha markaa staffka. Intaasuu markaa ka kooban yahay xogeyntu ay ka kooban tahay. Waay function of the commission and function of the commission. Commissionka loo yaqaano commission ama xogeyntu shaqadooda waa maxay? Ko, day to day administration of the union, waxay qabtaan shaqa maalmeedka ururka, shaqa maalmeedka ururka ayay qabtaan. Day to day administration of the union, waxay qabtaan shaqa maamuleedka ururka, yani maalinlaha bay qabtaan. Implementation of the union's decision, waxay fuliyaan go'aamada markaa iyo decisionska ururka uu sameeyo. Implementation of the unions and meetings and activities, waxay kaloo sameeyaan kulamada iyo howlaha ururka iyo uu sameeyo ayay fuliyaan. Receives application for membership, waxay qabtaan applicationska loo keenayo ama waraaqaha loo keenayo oo xubnimada laga mid noqonayo, ururka laga mid noqonayo, iyagaa loo keena oo qabta. Initiates, waxay ay curin karaan proposal, soo jeedi, for consideration by the other organs. Waxay kale sameeyaan proposals, soo jeedin inay sameeyaan oo iyagu laftooda wax curin karaan, taana way leeyihiin. Permanent Representative Committee, guddida loo yaqaano guddida wakiilada joogtada ah, guddida wakiilada ee joogtada ah. Guddidan waxay ka kooban yihiin iyaguna, the Permanent Representative Committees made up of, waxay ka kooban yihiin oo ay ka samaysan yihiin AU ambassadors, AU ambassadors waa safiirada AU da, permanently stationed at AU headquarter, kuwaasoo degan oo si rasmiya u degan xarunta Midowda Africa oo Ethiopia ah oo dee Addis Ababa. Its work is to prepare the work for the Executive Council. Shaqadooda iyagu waa maxay? Qolada loo yaqaano ambassadorsku shaqada ay qabtaan waxa weeye inay diyaariyaan oo shaqada la diyaariyaan ama u diyaariyaan dheh for the Executive Council, golaha wasiirada ayay shaqada usii diyaariyaan. Executive Councilka ayay caawiyaan oy support gareeyaan. Waa qolada loo yaqaano ambassadorska, loo yaqaano ambassadorsku shaqadooda waxa weeye inay qabtaan ama ay usii diyaariyaan oo ay wax la diyaariyaan ay la hagaajiyaan ama waxaa loo yaqaano Executive Councilka ayay shaqada ugu muhiimsan safiiradaas ay qabtaan oo ay la qabtaan oo ay la hagaajiyaan. Cashirkeenu halkaasuu ku joogayaa, insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa xiisadda inoogu xigta haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.